Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeya waxaa soo qabanqaabiyey maamulka madarasada Imaamu Sakhaawi ee barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaana loo qabtay arday madarasada ka dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo tir ahaan gaaraya 11 arday, islamarkaana isugu jira gabdho iyo wiilal. Ardaydan ayaana ah dufcaddii lixaad ee madarasada Imaamu Sakhaawi ka barata barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Munaasabadan ayaana waxaa ka qayb galay culimaaudiin, marti sharaf lagu casuumay iyo waalidiin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlaya qaar ka mid ah macalimiinta madarasada Imaamu Sakhaawi ee barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaana ay ka warbixinayaan marxaladihii kala duwanaa ee soo mareen ardaydan maanta qalin jebinaysa, iyagoona u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadan.
Ardadaasna ay la qaybsato farxadda ay maanta ay faraxsan yihiin, maadaama ay Qur-aanka Kariimka ay soo baranayeen muddo, Qur-aankiina oo u dhammaaday. Farxaddaasa insha Allahu tacaala maanta intaan meesha isugu imaatay ay kala qayb qaadanaysaa, dadkaasoo isugu jiro waalidiintii ayaga dhalay iyo macallimiin iyo culummo intaba. Insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmayaa marka awalan macallimiinta inay ahaayaan arrin aad iyo aad u wanaagsan. Sheikhaa noo sheegay inuu yahay qofkii Qur-aanka barto, dadkana sii baro, inuu dadka ugu khayr badan yahay.
نعمة القرآن الكريم الذي هو كتاب هداية. قال الله سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وإن أفضل ما تصرف فيه الأوقات كتاب الله سبحانه وتعالى، تعلما وتعليما، ففيه الثواب الجزيل في الدنيا والآخرة.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlaya qaar ka mid ah marti sharaftii iyo waalidiintii ka qayb gashay munaasabadan, iyagoona hambalyo u jiidiyey ardada maanta loo qabtay munaasabadda dhammaynta barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, sidoo kalena u mahad celiyey maamulka madarasada Imaamu Sakhaawi iyo macalimiinta intaba.
Wujuuhdan aadka u qurux badan ee maanta soo xaadirtay, meel la soo xaadira meeshii ugu sharafta badnayd oo ah meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii lagu cisaynayo oo kor loogu qaadahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa camalka ay sameeyeen uu ka yahay ikhlaas iyo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka fadligiisa iyo qaalisanidiisa Nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu ka hadlay. Qur'aankuna laa cadad walaa xasra, aayadaha uu kaga hadlahayo qiimiga uu Qur'aanku leeyahay, nuurun, kitaabun mubiinun, hudan, raxma, waxaasoo dhan Qur-aanku wuu ku tilmaamay, yani kalaamka Ilaahay wuu ku tilmaamay. Nabiguna axaadiis badan buu ku tilmaamay Qur'aanku fadliga iyo darajada uu leeyahay. Waxaa Qur-aanka darajadiisa iyo fadliga uu leeyahay ku filan xadiidkii nabiga saxiixa ahaa calayhi salaatu wasalaam ee uu tilmaamay dadka Qur'aanka ehelkiisa inay yihiin ehelka Ilaahay gaarka u ah.
Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan farxadda la qaybsado ardada maantay qalin jebinayso oo nasiibka u yeelatay in Qur-aanka Kariimka ah ay dhammaystaan, halka in badan oo ayaga ardaydii carruurtii la mida ah ayna nasiib u yeelan inay Qur-aanka bartaan.
Maanta wax badan ayaa markhaati noo noqday. Waan aragnaa guusha iyo farxadda halkan ka socoto. Ardayda waxaan leeyahay, wax badan ayaa idii baxay maanta, ka faa'iidaysta, si fiican uga faa'iidaysta.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray maamulaha madarasada Imaamu Sakhaawi ee barashada Qur-aanka Kariimka, Macalin Maxamed Aadan Cabdalla, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay madarasada Imaamu Sakhaawi iyo dufcadda maanta ka qalin jebinaysa dugsiga, isagoona u mahad celiyey waalidiintii u soo dhabar adeegay in ardadan ay dhammayso barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Madarasada Imaamu Sakhaawi waxaa la furay 2013-dii, 2014-tii. Muddadaas dheer ee ilaa hadda la soo gaaray.
Waxaan ka soo qalin jebiyey arday ku dhow ilaa lix dafco oo dafcada maanta ay ugu dambayso. Intaas maantay waxay uga duwan tahay xafladihii hore. Xafladdan oo aan maanta dhigayno shahaado ayaan bixinaynaa oo ugu talagalnay ardada Qur-aanka ka qalin jebinayo inaan hawadooda, niyadooda iyo had jeersay Qur-aanka ugu dadaalaan inaan ugu farxad gelinno ayaan ugu talagalnay. Shahaadadaasna wax badan ay ardada ka taraysaa, ay ka mid tahay qofka haddii la yidhaahdo dugsigii shahaada laga qaadanayaa, inuu qofkii uu leeyahay niyo caaliya uu yeelanayo, had iyo jeer dugsiga uu soo taagnaanayo.